Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si dadban digniin ugu diray Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in ay go'doomin ku soo rogeen dekedaha waddanka Sacuudiga. Waxay tani ku soo aadaysaa saacado uun kadib markii Xuutigu ay celiyeen maraakiib shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay oo damcay inay ka gudbaan marinka Baabalmandab. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraanna waxay wacad ku mareen in dhibic shidaal ah aysan ka gudbi doonin marinka Hormuus ilaa iyo inta Maraykanku uu wado wax ay ku tilmaameen gardarrada waddankooda ka dhana. Dowladda waddanka Iiraan waxay digniin u dirtay mid ka mid ah waddamada Yurub oo saldhig military siiyey Maraykanka, islamarkaasna ay isticmaalaan diyaaradaha duulaanka kusoo qaadaya waddanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin la xiriirta khasaaraha dadka rayidka ee reer Ukraine ka soo gaaraya weerarada diyaaradaha droniska ee Ruushka ayaa waxay ka soo baxday Qaramada Midoobay. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay in ay daciifiso, waa siduu hadalku u dhigay, awoodda militariga ee waddanka Iiraan, iyo waxa uu digniin ku bixiyey haddii goobaha lagu tayageliyo nuclearka ay dib u abaabusho waddanka Iiraan mustaqbalka, mar kale ayaan weerari doonaa, buu yidhi. Waxaa sidoo kale uu ka andacooday Iiraan ciidankeeda iyo awooddeeda aad ayaa hoos loogu dhigay, waxaana lagu qiyaasayaa in ay sanado badan qaadanayso inay ka soo kabato waxyeelada ay u geysteen ciidamada Maraykanku. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay raadinayso wadahadallo, iyada oo fariimo usoo fartay wadamo kale, wuxuuna ku adkeysanaya dowladda Maraykanku waxa ay wadahadalada gelaysaa oo keliya haddii Iiraan ay diyaar u tahay in wadahadallo macno ku fadhiya ay gasho. Mar uu ka hadlayey gobolka amnigiisa ayaa madaxweynaha Maraykanku waxaa digniin ku bixiyey ciddii carqaladaysa Badda Cas iyo Baabmandab waxa ay dhalin doontaa in dowladda Maraykanka ay jawaab ka bixiso, wuxuuna soo xigtay howlgalladii Maraykanka ee waagii hore ka dhanka ahaa Xuutiyiinta. Trump ayaa intaas ku daray in tallaabooyinkii isdabajooga ah ee Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta inay awoodooda aada hoos ugu dhigeen ay ku weerari karaan amniga badaha gobolka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sheegaya laba markab oo isku dayayay inay ka gudbaan marinka Hormuus ayaa dab qabsaday markii qaraxya ay haleeleen. Bayaankan ma cadda in ciidamada Ilaalada Kacaanku ay beegsadeen maraakiibtaasi in kale, hase ahaatee waxaa muuqata in laga yaabo in maraakiibtaasi ay ku dhaceen miinooyin ay hore u dhigeen ciidamada Ilaalada Kacaanka. Bayaanka ayaa lagu soo afjaray digniin lagu sheegay in ilaa iyo inta dowladda Maraykanku ay wado weerarada gandarada ah ee ka dhanka ah wadanka Iiraan in marinka Hormuus oo xirnaan doono. Dhibic saliid ah ama gaas ah ama bacrimiye beeraha loogu talagalay xataa kama gudbaysu yiri marinka Hormuus. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay inay marinka Hormuus gacan buuxda kusii hayso. Dowladda Maraykankuna waxay ku adkeysanaysaa xaaladaas waxaa waajib ah marinka Hormuus inay kusoo noqoto dagaalka ka hor. Wadanka Sacuudi Arabia ayaa cambaareeyay waxa ay ku tilmaameen in Xuutiyiinta ay lug ku yeesheen colaadda gobolka, waxayna ku eedeynayaan Xuutiyiinta in ay wataan ajenda ay xasiloon darro gobolka oga dhalinayaan. Bayaan kan ayaa soo baxay kadib markii golaha xukuumadda wadanka Sacuudi Arabia ay kulan yeesheen. Boqortooyada ayaa ku gacan sayrtay waxa ay ku tilmaantay eedeymaha been abuurka ah oo ay ururka Xuutiyiinta jeedinayaan. Sacuudi Arabia ayaa dib u xaqiijin ku samaysay inay ka go-an tahay inay difaacdo amnigeeda qaranka iyo danaheeda badda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaabo xoog leh laga qaadayo sida uu qabo qaanuunka caalamiga ee lagu ilaalinayo madax banaanida dhuleed iyo marinka maraakiibta. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa mar kale ku celisay inay kasoo horjeedo tillaabooyin lagu carqaladaynayo, waa sida hadalka u dhigtay, xasiloonida gobolka iyo amniga.
Laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo waday shidaal Sacuudiga laga soo raray oo Shiinaha iyo Hindiya u socday ayaa lagu qasbay inay ka kala wareegaan oo ay ka noqdaan Badda Cas. Waxa ay aadeen dhinaca marinka Canal Suez kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen in ay digniin hore ugu bixiyeen in aanan la ogolaan doonin in ay marinkaasi maraan maraakiib Sacuudiga uu leeyahay. In ay wadada ka leexdaan maraakiibtani ayaa labadan markab ee wadada ka leexda ayaa kala ah Shilongyang iyo Rhodes, waxaana ay noqonaysaa tani carqaladeyn cusub oo ku timid marinka Baabulmandab oo ay maraan shidaalka caalamka kuwa ugu muhiimsan, waxaana ay culays ku noqonaysaa suuqa saamiyada caalamka oo xiritaanka marinka Hormuus uu horey dhibaato ugu hayay oo ay Iiraan hore u xanibatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa digniin ku bixinaya kuna siinaya wadanka Bulgaria in ay ka baaqsato inay u ogolaato wadanka Maraykanka in dhulkeeda loo isticmaalo weerara ka dhana wadanka Iiraan. Xukuumadda Bulgaria ayaa sheegtay in ay raadinayso in baarlamaanka wadankaasi uu ansixiyo in dowladda Maraykanka loo ogolaado in sideed diyaaradaha dagaalka siiya shidaalka in wadankeeda ay xarun ka dhigtaan. Bulgaria ayaa xubin waxay ka tahay NATO iyo Ururka Midowga Yurub. Afhayeenka wadanka Iiraan Ismaaciil Bege ayaa sheegay in howlahaasi loogu fududeynayo Maraykanka in uu wadanka Iiraan weeraro inay u dhigan tahay la jirid, waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay gardarro iyo dembiyo dagaal. Warkaasi waxaa laga sii daayay warbaahinta wadanka Iiraan. Duqeyn xagga cirka ayaa lagu dilay aabe, xaaskiisa iyo afar caruura u dhalay oo ku sugnaa magaalada Gaza, halka gurigoodiina uu gubtay, sida hay-adda caafimaadka ee Gaza ay sheegayso. Waa weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay qaado intii ka dambeysay markii la gaaray heshiiskii labada dhinac ay saxiixdeen 9 bilood ka hor. Hay-adaha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya duqeyntani in ay haleeshay guri qoys ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Sabra, waxaana ku dhintay aabe iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey weerarkaasi inuu dhacay, hase ahaatee waxay sheegeen bartilmaameedka inuu yahay nin ka tirsan ururka Xamaas, welina inay natiijada weerarkaasi ay baarayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dad rayid ah ayaa ku dhintay, qaarna waa ku dhaawacmeen weerarada joogtada ah ee Ukraine uu Ruushka ku qaaday qaybtii hore ee sanadkan, waxaana la sheegay inay saddex darool kordhay. Waa warbixin ay soo saartay hay-adda ama xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Xafiiskaasi ayaa sheegaya in ay diiwaan geliyeen 1400 oo dhimasho ah iyo dad 800 ku dhow oo dhaawaca 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2026-ka in Ruushka uu ku waxyeelay wadanka Ukraine, oo u dhigan 37% inay kordhay marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 2025-ka, waxayna ku dhowdahay labalaab dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay sanadkii 2024-ka. 418 qof ayaa ku dhintay intii u dhexeysay January iyo June oo diyaaradaha droniska ah weerarada ay qaadayaan, 2400-na way ku dhaawacmeen. Marka la barbar dhigo sanadii horena, 218 ayaa dhintay, 1500-na waa dhaawacmeen marka la barbar dhigo sanadkii hore xilligan oo kale.
Maxamed, aan ku bilowno hadalladan kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inkastoo uusan toos u dhihin Xuutiyiinta waan weeraraynaa, laakiin hadalkiisa aad buu isku ilaaliyey. Dad badan waxay leeyihiin loogama bara madaxweynaha Maraykanka inuu sidan isku ilaaliyo, inuu yiri dib aan u eegana arrintaas mar la weydiiyey Xuutiga hanjabaadooda, laakiin wuxuu leeyahay cid xiri kartaa marinka Hormuus, marinka Baabalmudda ma jirto. Xuutigan waxaynu ka warqabnaa inay celiyeen maraakiib, sida warka aynu ku sheegnay. Maxay ka macno yihiin hadallada Trump iyo xaaladda guud ee ka taagan Badda Cas iyo Baabalmandab?
Xuutiyiinta iyo Maraykanka heshiis ayaa dhex maray kadib markii sanad dagaalkii ee marinka Gaza ka bilowday 2007-dii, ka bilowday 2023-kii. Waxaana muuqata heshiiskii la gaaray in ay tahay inay labada dhinac isweerarin. Haddii madaxweynaha Maraykanka uu u hanjabo ama uu weerar qaado, sida Sacuudiga ay hadda ay ku eedeynayso ururka Xuutiyiinta uu Sacuudiga ku eedeynaya, ayaa isna xadgudub lagu eedeynaya. Tan kale, khabiirada arrimahan la socda waxay leeyihiin Xuutiyiinta uma badna in ay heshiiska jebiyaan, laakiin Maraykanka hadduu heshiiska jebiyo, waxa weeye way xirmaysaa baddaasi, wax weyn oo laga qaban kara lama arko. Hore ayaa taariikhdaasi loo soo maray, waxayna ku dhammaatay in Maraykanku uu heshiis galo oo xataa ka haro inuu ka jawaabo weeraradii Israa'iil lagu qaadayay.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu arrintan Bariga Dhexe u gudubno, macluumaadyada dhanka sirdoonka la helayo maxay muujinayaan, gaar ahaan weerarada Maraykanku uu ku hayay Iiraan?
Lafagurayaasha arrimaha sirdoonka Maraykanka ayaa ku soo xoorxooriyey in Iiraan iyo Maraykanka ay hadda ku jiraan xaalad dagaal iyo xaalad nabadeed midna inaysan ku jirin, sida lagu xusay wargeyska la yihahdo Washington Post. Lafagurayaasha xagga sirta ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Iiraan ay awood leedahay marka laga gudbo in hogaamiyaasheedii waaweynaa iyo militarigaba Maraykanka iyo Israa'iil ay khaarijiyeen. Madaxweyne Trump hadduu dagaalka sii ballaariyo, waxay u muuqanaysaa in dagaalkani uu meelna u socon oo wax badan uu ka keeni doonin. Jonathan Pennycoff oo hore u ahaa ku-xigeenka madaxa amniga qaranka waddanka Maraykanka bariga dhow ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post in Trump maamulkiisa u muuqdo inuu aaminsan yahay haddii uu cadaadis military ku sii wado wadanka Iiraan in ugu dambeyntii ay natiijo ka imaan doonto oo tanaasul uu ka imaan doono xagga Iiraan. Qiimeyntaasi ayuu khabiirku waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan sax ahayn. U malayn maayo, buu yiri, cadaadis kasta oo la saaro iyo khiyaar kasta oo Maraykanka uu wado in Iiraan wax looga bedeli karo, sababtoo ah dagaalka iyo colaadda hadda socda waxaan aragnaa, buu leeyahay, inuu kasii darayo.
Waa gartay, waaya. Haddii Trump uu awood u waayo inuu ka guuleysto Iiraan oo guusheeda raadinayo, mar uun inuu limin helo, ma dhici kartaa nuclear inuu isticmaalo?
Aragtidaas suuragalnimadeeda in Maraykanka uu isticmaalo nuclear ka dhana wadanka Iiraan, dagaalkana uu ballaariyo, waxaa muuqata labada dhinac aad ayay u kala fog yihiin, waxaana jira waxyaabo fara badan oo xadidaya khiyaarkaasi. Dr Frank Mesmer oo ah nin khabiira ayaa digniin ka bixinaya in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay khiyaaraad aad u kulul ama xunxun inay hor yaalaan haddii ay dulqaadkeedu u dhammaado dowladda Maraykanka oo ay isku daydo inay isticmaasho bam nuclear ah. Waxa uu ku nuxsaday dowladda Maraykanka ma aqbali doonto in Iiraan ay jebiso caalamka hortiisa, waxaana laga yaabaa inay bam isticmaasho. Hase ahaatee, profesorkan oo cilmiga siyaasadda dhiga, profesor kale oo cilmiga siyaasadda dhiga la yidhaha Xuseen Royaran ayaa arrinkaasi ka hor imaanaya, kuna doodaya inuu aaminsan yahay in hub nuclear in dowladda Maraykanka isticmaasho ay xaaladda sii murjin doonto, cawaaqib xunna uu ka dhalan doono. Wuxuuna dabool ka qaaday warar hore loo dusiyey oo ah Iiraan inay damaanad qaad ka haysato wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo xulafala ah, oo ah inay si toos usoo faragelin doonaan in dowladda Maraykanka ay hub nuclear isticmaasho. Xataa haddii dowladda Maraykanka ay isku daydo inay goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan ay nuclear la beegsato ama ay nuclear la beegsanin, waxa ay ku nuxnuuxsadeen Maraykanka iyo Jabaan, digniinna ay ku siiyeen dowladda Maraykanka inay arrintaasi ka baaqsato.
Waa gartay.
Xagga Iiraan baynu eegaynaa. War deg deg ah oo hadda ka soo dhacay, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, Brigadier General Maxamed Karami, ayaa waxuu ku baaqay ciidanka Baasiij inay u diyaar garoobaan duulaan dhanka dhulka oo suurtagal ay tahay Maraykanku inuu kusoo qaado jasiiradaha Iiraan iyo deegaanada dhanka koonfureed. Waxaana uu sheegay in loo diyaar garoobo tillaabadaasi, iyadoo arrintan ay kusoo aadayso hadalhaynta Maraykanka ah in duulaan uu qaadi karo. Waayahay Maxamed, arrintan maxay ka macno tahay? Ciidankan Baasiij maxaynu ka naqaanaa?
Ciidankan Basiijka la yidhaahdo tiradooda aad ayay u badan tahay. Ilaha reer galbeedka waxay leeyihin waa 300,000, laakiin dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, qof kasta oo qaangaara oo iskuul dhigta ama qof kasta oo dhalinyaro ah oo xoog leh oo mutadawac ah ayaa ka qayb gala, waxaana uu gutaa howlo qaran oo ah inuu wadanka difaaco. Waxayna ku xiran yihiin hay-adaha diiniga ah ee ciidamada ilaalada kacaanka. Qaar badan oo ayaga ka mida waxaa loo diyaariyaa in ay naftood horayaal yihiin, waxaana la sheegaa inay yihiin ciidankii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan qeybta libaax ka qaatay, oo Iiraan ay hor fadhiday muddo 8 sannadood oo ay dhaqaaqi weyday. Ciidankani waxay u badan yihiin asalkooda dad rayid ah, laakiin qof walba tababar ayaa uu ka qaataa ciidamada ilaalada kacaanka ah. Xataa waa ka duwan yihiin ciidamooyinka ciidamada kale ee rasmiga ah. Ciidamada ilaalada kacaanka waa ciidan rasmi ah, ciidamada militarigana waa ciidan kale oo rasmi ah. Labadaas ciidan waa ka duwan yihiin. Ciidankani waxay ilaalo u yihiin, gacanta amniga sugtana u yihiin xukuumadda islaamiga ee waddanka Iiraan, waxayna toos u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Waxaana la yiraahdaaba in ay yihiin rukun ka mid a rukumada waddanka markii carqalad la geliyo xataa gudihiisa lasoo bixiyo. Waa dad sidii rayidka u labisan, laakiin hal adag.
Waa gartay. Marka in la diyaar gareeyo oo lagu dhawaaqo inay diyaar garoobaan, waxaa suurtagal ah weerar, weliba xilligan iyadoo lagu jiro xilligii kulaylaha oo la ogyahay Gacanka Beershiya iyo wadamada Khaliijka iyo Iiraanba inay cimiladu aad u kulushahay.
Ciidamadaasi haddii amar la siiyo, waxa weeye haddii ay dhaqaaqaan ma soo jeesanayaan. Amarkii la siiyana amarka soo noqoshale maaha, sida khabiirada la socda arrimaha militariga ee waddanka Iiraan ay hadal ku dhigaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei haddii uu amar siiyo, amarkaasi cid xataa jebin karta lama arko. Waxaana laga yaabaa inay xuduud ka gudbaan oo wadamada la sheegayo ee khalkhalka gelinaya ee Maraykanku u ogolaaday inuu samaysto saldhigyo military ka samaysto xataa inay galaan ayaa laga yaabaa. Waxaana inta badan loo dhigaa inay yihiin ciidamada loogu cabsida badan yahay Iiraan gudaheeda iyo dibaddaba. Waxaana ka soo baxay ama ka tirsan hogaamiyaal waaweyn oo hore oga tirsanaayo oo dhalinyaro ah ka tirsanaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka, ay ka tirsan hadda siyaasiyiintana ka tirsan. Basiij waxaa ka tirsanaan jiray hogaamiyaha ruuxiga ee hadda Mujtaba Khamenei. Mana aha ciidan si sahlan lagu buuran karo. Waxa ay aaminsan yihiin madhabta Shiicada, waxayna u badan yihiin ardada diinta barata iyo ardada iskuullada dhigata, oo xataa tuulooyinka iyo gobolada iyo meel kasta waddanka jirtaa tiradooda cid taqaana lama arko. Laakiin reer galbeedka waxay yidhahdeen 350,000 weeye, laakiin Iiraan gudaheeda dadka yaqaana arrimahan la socda waxay leeyihiin waa malaayiin weeye.
Waa gartay, laakiin Iiraan waynu ognahay ciidankeeda waa laba qaab: ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga iyo ciidamada caadiga iyo militariga oo xuduudaha difaaca. Tababarka ay leeyihiin Basiij ma leeyihiin ayagu tababarkaas oo kale?
Waa su-aashaas, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Basiijiska waxay ku tababartaan xeryaha ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxaana kama duwana ciidamada caadiga, waxba kama duwana. Waxaa u dheer in qaar badan oo ayaga ka mid a loogu talagalay inay naftooda huraan, oo ayagoo nool ayaa shahiido la yidhaahdaa. Dowladda ayaa qarashkooda bixisa oo guryo dejisa, oo ayaga iyo xaasaskooda shuhado nool ah, oo waxa weeye Dhalinyarada kuu muuqda way wejiyada wax ugu xiran yihiin, wey dad gabada maaha. Iiraan hadday tirahdo kuwaas waa nuuxinayn, hadday tirahdo gobolka Bariga Dhexe, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, wax badan ayaa iska bedelaya.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.